Kayga dheehele, hayga dhicin, hadheeliyin dheeldheel kumaadiman, rag baa dhiigga kuu shubay.
Adkaysigu waa hubka ugu culus ee halganka, dhiigga halyeeyaduna waa hantida iyo dhidibka qaranka Somaliland. Dhoqoshay, mid ka mid a magaalooyinka sida weyn loogu xasuusto halgankii iyo dibuxorayntii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa si ballaadhan looga xusay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Maamulka degmada, kumanaan ka mid a bahda waxbarashada, bahda caafimaadka, ciidamada booliska, ururada arrimaha bulshada oo lulaya kuna labisan calanka Jamhuuriyadda Somaliland, sitana boodhadh ay ku xardhan yihiin calanka iyo halkudhigga sannadka ee adkaysiya aqoonsi, ayaa dhoolatus iyo dabaaldegyo ay ku muujinayaan tacabkii laga dhaxlay dhibkii loo soo maray dalkan iyo xuska maalintan xurmada badan ee 18-ka Mey ku soo maray waddooyinka magaaladaasi. Cirooluhu waa garanayaa rafaadkii iyo casharadii loo soo maray maalintan, balse da'yarta ayaa la rabaa inay weeleeyaan raadkii iyo himiladii ay reebeen halkamayaal naftooda u huray maalintan. Maamulka degmadaasi uu ugu horreeyo guddoomiyaha degmadaasi Bashiir Xasan Jaamac ee sida weyn uga soo shaqeeyey maamuuska xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey iyo muujinta magaaladan muhiimka u ah qaranka Somaliland ee Dhoqoshay, waayeelka waxgaradka degmadaasi ayaa fariimo ku saabsan hambalyo iyo xuska maalintan la wadaagay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaaynu odhan karnaa Dhoqoshay waa hooyada Somaliland, sababtoo ah waxa weeyaan taariikhahay leedahay marka la gudagalo malamana soo koobi karo, maalin, laba iyo saddex toban laguma soo koobi karo.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa 18-kan May ee 2026-ka. Hambalyada koowaad ninka ku suntan madaxweynaheenna qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenka.
Haddaannu nahay reer Dhoqoshay, waxaannu ka ahayn xilligii dhibaatadu jirtay meesha koowaad ee laga xoroobay, ee lagu dagaalamay, ee lagu baxsaday.
Sanad guuradii la soo noqoshadii Jamhuuriyadda Somaliland waa xuskeedii 18-ka May. Shacabka reer Somaliland meeluu joogaba waxaa looga baahan yahay midnimo, waxaa looga baahan yahay wadajir.
35 sannadood iyo wax ka badan baynu ku taagnayn addimadeenna, oo ismaamul baynu gaadhnay, oo heer qaran baynu gaadhnay, oo caalamkayna ictiraafay.
Mahad waxaa iska leh inamadii ka dhashay Somaliland, xornimadana inoo qaaday, gumaysiga inaga saaray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaan leeyahay, haddaynu dhallinyarada nahay, waxaa laynooga baahanyay inaynu garab istaagno maamulka degmada ka shaqeeya iyo mas-uuliyiinta kale, waayo waxa wax bedeli karaa waa dhallinyarada maanta. Dadkii hore waxooda ay soo qabanayeen way qabteen.
Degmadan iminka dhowr iyo 20 sannadood bay degma ahayd. Madaxweynihii Daahir Riyaale ay Kaahin ayaa bixiyey. Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba ha dheereeyo. Waxaanu leenahay madaxweynaha maanta jooga, gobolkii baa noo hadhay.
Reer Dhoqoshay maxaa taalay dhiigaan ku jecelahayo xalayta horta carruurta yaryar ee halkan ka muuqanaysa mabay saaxaba. Haddii dee iskuulada la tartansiina, annagu waa kaa geli lahayn badii markaanu isfaalinayno gawdhi.
Calankayga dheehele, hayga dhicin, hadheeliyin dheeldheel kumaadiman, rag baa dhiigga kuu shubay, dhaqashada adduun iyo dhuuni kala socdaaleen.
Waa maalin astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dheer oo inagaga taalla meel taariikhiya.
Magaaladani lama mid aha magaalooyinka iyo deegaanada iyo degmooyinka inagu xeeran, lama mid aha. Waa goobtii halganka, waa goobtii waxa weeyaan hoygii lagu badbaaday, waa hoygii argagixisadii qaranka waxyeeladiisa iyo sumcaddiisa iyo midnimadiisa iyo amnigiisa waxyeelaysay ee ka soo bilowday, maxaa sheegay, galbeed ku laysay dadka caddaanka ee mutadawiciinta dadkii u shaqaynayey. Waa goobtii lagu qabtay, raggii qabtayna halkanay fadhiyaan. Waa inaynu ogaanaa inaynu dadka wax dheernahay oo aynaan la mid ahayn magaalooyinka iyo tuulooyinka inagu xeeran, inaynaan la mid ahayn. Taa ogaada. Waxaan jecelahay inaan iyadana dib u idiin xusuusiyo magaaladani runta markaannu sheegno xaqiiq tahay may helin xaqeedii qaranka ku lahayd, ee Somaliland ku lahayd, ee dadka reer Somaliland ku lahayd, ee dadka ku dhaqan halkan ku lahayd. Runtii xaqeedii may helin. Waxaasoo halgana bay lahayd, hooyadii halkan badbaadisay bay ahayd, tii amniga ka shaqaysay bay ahayd. Waxay ahayd maanta inay derajada ay taagan tahay kor looga qaado oo iyadoo dhiiya inaynaan ku gorgortamin oo ku qanacsanaanin oo aynaan halkan u fadhi inaynu nahay degmo dhiiye aynu ku gorgortanno inaynu Balligubadle ee gobolka inaynu la mid nahay. Taa inaad ogaataan baan doonan.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka, degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer.